Mucaaradka iyo muxaafadka, oppositionist iyo observers, oppositionist iyo Conservative.
Conservative. Waaye Cornel Shariifow, waxaan isla aadi doonaa dhanka iyo Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Maxaa laxanoo kaaga baxaaya? Beryahan waxaan aragnaa, ma arkayse, macnihii xafladii 18-ka May, dad Israa'iiliyiin oo la dabaaldegaya, safaaraddii Somaliland ee Israa'iil ama Jerusalem oo ma arkayse macnihii la furay, warqadihii oo laga guddoomay safiirka, waxaasoo dhan waan aragnay. Macnihii Somaliland aqoonsigeeda xagguu taagan yahay?
Praticamente ma waxaan ka hadlaynaa theory mise practicamentaan ka hadlaynaa?
Labadaba, theoryna waa rabnaa, practicamentna waa rabnaa.
Theoryan Somaliland waa riya ay xaq u leedahay inay ku riyato, waa theory jirta, waana la ictiraaf, waa dhihi kartaa. That's wax badan ma ku fadhiyaan, wax badan ma ku fadhiistaas. Taiwana hortee dowlad noqon lahayd, UN-ka calan laaga taagi lahay iyo dowlado kaloo jira ictiraafsan, laakiin hadda calankooda UN-ka ka taagnayn oo hal dowlad ictiraafaysa. Waa theoria waxa jira, laakiin ma dowlad ictiraafiya meeshan Israa'iil u suubisay mise inay patriot meesha u geysay, maxay ahaadeen, Iron Dome iyo waxa ay geysatay ay meesha ku 70 oo askar ah oo sirdoon ahaa lagu soo tababaray ee reer Somaliland ah, Israa'iil lagu soo tababaray, Mossaadka lagu soo tababaray, 70 sarkaal. Israel Time baa qortay, ani ma qorin, oo reer Somaliland ah, 70 nin oo tababaran oo sirdoon u ah, ayagoo u shaqeeya ay soo tababarteen. Marka practica markaan u nimaado, marka in practica markaan u nimaado Somaliland, tutti il mondo, adduunka o dhan waa Somaliland keligeed maka hadlayo. Markii dowlad la ictiraafayo, waarda si fiican u fiirsan, waa in labada dowlad kala baxaysa ay UN kusoo saxiixaan inay kala tageen, iyadoo la fiirinayo sababaha kala tagi keenay. Somaliland waa rafatay ilaa 15 sanay rafanaysaa, meel kastay geynaysaa, wax kastay dhahaysaa, wax kastay sheegaysaa, malaayiin lacagay bixinaysaa, laakiin allafiina sheekada waxay kusoo noqonaysaa labadii isku darsamay imaada, labadiinaba wax isla ogolaada, baxa soo wada hadla la dhahaa alfiina. Markaad wax soo wada hadashaan ama wax soo dhamaysataan, waxaa ku soo heshiisaan nala imaada. Hadda kahor waa idin sheegay, Jabuuti markii xornimada la siinayey, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Faransiiska isku haystay. Ethiopia waxay ku doodaysay anaa iskale, waa gobol iga mid ah, haddii aad xornimo siinaysid anaad ii soo celinaysaa. Article ka qoran 100 sano ka hor, Minilik iyo waxay soo qoreen, Minilik, Xaylaslaasi kulle ay qornaayeen. Waa mid hadday dhacdana inay dowlad siinaysaan, confederaal ay alin noqonaysaa. Ethiopia ku doodaysay, Faransiiska iyo Ethiopia ku gorgortamayay. Somaliland sheekada ma ku jirto. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdaana shaqo culus ay sii wadeen, annaga aan kamid ahayn, in la xoreeya Jabuuti. Charles de Gaulle markaas xukumayo. Saddex condition ay Ethiopia dhiibeen. Haddii ay dhacday inay xoroobaysa, anay confederaal la noqonay, Soomaali ahaana Soomaaliya magu darsami karto. Hadday dhacdo inay Soomaaliya ku darsamaysana, dhexdaa lagu dhufanaa, Cafar Ciisa loo kala bixinaa. Qaybtan Ciise hadday rabaan Soomaaliya ha tagaan, qaybtan Cafartana anaga nagu soo darsamaan, leanna markaas Ethiopia iyo Eritrea hal dowlay ahaayeen. Waardaya taariikhda saas. Marka waxay laisku jiijiidaba laisku haysto, Faransiiska kubadda waa soo tuuray, wuxuu ku soo celiyey Soomaaliya iyo Ethiopia oo isku haysta dhulkan, leanna Faransiiska wuxuu dareemay in Soomaaliya ay maal badan gelinaysay, waa tii baska laga afduubtay caruurtii, inay Soomaaliya ka dambeysay, inay lacagtaas dhan lagu afduubtay oo dhulka Soomaaliya la geliyey, waa tii jabahadihii, waa tii aan lagu soo dayey, yani you name it, dhibaato unay geysanaysa dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Faransiiska waa wacdeed. Jabuutina Soomaali jecel ay haysay inay kusoo biirtaan laga yaabayba inay Soomaaliya ka mid noqoto. Marka Itoobiyaanka markuu arkay culeyska jira, wuxuu yidhi: "Okay, waxaas dhan waa isku daynaynaa, annagii Soomaaliya ka wada hadlaynaa, laakiin shardiga u horreeya waxa waaye inay Soomaaliya ku biirayaan, ay dowlad madax bannaan noqonayso." Markaasi ma aqaan Ducaale ma ahay iyo nin kale ma ahay, safiirka UN-ka Soomaaliya u fadhiya inahaw nin Isaaqu ahaa iyo kii Itoobiyaanka UN-ka isku qabsaday. Markaa waxaa jibay aan u malaynaa Kurt Waldheim nin la dhihi jira oo meesha Guterres jooga hadda. Kurt Waldheim nin la dhihi jira oo waxa ahaa Austria ahaa, Austria u dhashtay, yaa meesha haystay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isjiijiidaan, waxaa laisku raacay waayahay. Charles de Gaulle wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo heshiisiin aan xornimo ku siina aniga." Calankooda ku taaganayaan. Etoobiya iyo Soomaaliya isku dagaalaya Jabuuti, waxay isla garteen in ay confederal la noqonin Etoobiya, ay Soomaaliyana ku biirin, dowlad madax bannaan noqoto.
Waay garanay, laakiin Somaliland aqoonsigeeda maxaa durjiyay?
Laakiin Somaliland waa kusoo wadaa, waa kusoo in practice. Marka waxa waaye Somaliland aqoonsigeeda ma dhammaanayo haddii xataa ay ictiraafo Maraykanka, xataa hadduu ictiraafo, haddii xoog la sheegto ma aqaan oo sharciga laga boodayo, UN-kana saas ka baabooyo. Laakiin UN-ka wax u qoran wuxuu yahay labada dowlad isku tagtay waa inay kala furtaan, waa inay kala furtaan, ay la yimaadaan. Lana meeshan waxa waaye jinsi ma jiro oo ay ku kala duwan yihiin, diin ay ku kala duwan yihiin ma jirto, luqa ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Genocide meesha yaalana ma laha waqtil xaadirka. 80-kii nala yeelay iyo Soomaali dhanaa yeelay kaas. Marka waxa waaye meeshan Berbera yaa la rabaa. Hadallada Cabdiraxmaan Ciro haddaa dhegaysatay oo Xasan u jawaabayay oo lahaa: "Xasanow, haddaad dowlada kale noo soo kaxaysato, ogaa Somalilandidii hore maha, keligeen ma nihi annaga, saaxiibaan leenahay, dowladaan leenahay." Hanjamaadaas ma Xasanay ku socotaa mise Turkiya waay? Warkaas ma dhegaysateen? Cabdiraxmaan afkiis ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Xasanow," ereyga aniga hadalkiisa aan ka soo qaaday iska dhaaf, balabalaabaan kale Somaliland waa ka tagtay iyo waan iga tagtay. Ereyga ugu khatarsan uu yidhi waxay ahayd oo bannaanka soo dhigay in Somaliland ay noqon doonto goob lagala dagaalo Turkiya, Masar iyo wixii la socdo iyo Yemanba, oo hadda lagu soo xiri doono haddii dagaaladan Iiraana waxaan dhamaadaan. Nasiib xuma meesha waxay tahay hadda hubka ayaga u baahna Israa'iil waxa ma keeni karaan tawaariikhdaas liska dheer iyo Iron Dome iyo waxaas ma keeni karaan, Patriot xataa ma loo keeni karo, leanna dagaalo culusa mantiqada ka socda. Laakiin in future ereyga ugu khatarsan oo yidhi Cabdiraxmaan waxuu ahaa: "Xasanow, haddaad dowladda ajaanib noo soo kaxaysanaysa," asoo ujeeda Masar iyo maxay ahaydeen iyo Turkiga, "Somaliland keligeed ma aha saaxiibo yeelatay, ogaaw." Macnaha Israa'iila hadleyso markaan, Israa'iila hadleyso, yani hadal proxy ah waay, hadalka xataa hadal wakaala ah waay. Israa'iila waxay leedahay: "Turkiyow, Soomaaliya waa kula joogaa, ogaaw, keligaa ma tihid, keligaa ma tihid, ogaaw, Soomaaliya waa kula joogaa." Halkay marka waxa waay intee laaga maarmi karaa Berberadan oo ka fiican oo Somaliland dhan god gelin karta? Somaliland waxaa laga rabaa waay ma Somaliland Xuutiga in lagala dagaalana badda cas ma ku fadhido, dhinaca yara kasoo gashaa gacanka Cadmeed iyo waxaas, laakiin waxay ku dhowdahay Yaman iyo Xuutiga iyo Yamaniinta meesha lagala dagaalami karo, ama Turkiga iyo wixii Soomaaliya soo hunguriye lagala dagaalami karo. Laakiin intee ba meesha baabi'in karta ee xataa Jabuuti kaarka u xiri karta waa halkee? Asmara iyo Musawac.
Asmara iyo Musawac, Asmara iyo Musawac. Asmara waa xuduntii Badda Cas, jasiiradaha ugu weyn iyo meesha ugu weyn waa Badda Cas. Masawac dhinac Badda Cas waa usii guuraysaa, dhinaca kale waxay kasoo galaysaa Indian Ocean. Khariidada fiican waa akhriya. Marka haddii Asmarada ayaamaha la wada iyo Musawac, labadaas deked haddii la helo, wax qiimo ma yeelanayso Berbera.
Aad iyo aad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.